Munaasabadda kaga aadanaa inaan halkan ka soo jeediyo taariikhdiisa kooban ee dhanka shaqada, oo dabcan taariikhdiisu ay tahay taariikh aada u dheer, balse aan ka soo qaadanayno in yaroo kooban. Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, waxa uu ku jiraa siyaasadda muddo ku siman 20 iyo dhowr sano. Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi markii uu jaamacadda heerka koowaad iyo labaad ka qalinjabiyey, wuxuu toos ugu biiray hogaaminta siyaasadeed ee dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Xilligii isagoo xilkii ugu horeeyey ee uu qabto waxa uu ahaa maareeyaha macadka maareynta. Waxa uu dabadeed loo magacaabay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu da'da yaraa xisbiga ee hayn jiray talada dowlad deegaanka Soomaalida ee la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka ee Soomaalida Itoobiya. Ambasador Cabdifataax wuxuu u gudbay dowladda federaalka Itoobiya, isagoo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Itoobiya, isagoo noqday wasiirka ugu da'da yaraa ee dhanka dhalinyarnimada, maadaama uu ahaa nin aada u dhalinyar, siyaasaddana kusoo biiray muddo markaas aan fogeyn, kaasoo uu heerar badan ka gaadhay. Waxa uu ahaa xildhibaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo muddo dheer xildhibaan ahaa. Waxaa loo magacaabay safiirka Kuwait ee u fadhiya Itoobiya. Kabacdina waxaa 4tii bishii 20aad labaatan, 4tii bishii May 2021 ee uu noqday safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Itoobiya, isagoo waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigan oo maanta ah waxaa shaqadiisii ay ku soo dhammaatay muddo 2 sano ah, iyadoo halkaa ay kaga eg tahay. Waxaa dhammaan madaxdan iyo xildhibaanadan iyo dadkan Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimid waxa ay aada dhammaantood ugu wada riyaaqeen waxqabadkii intii muddadii uu ahaa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Itoobiya. Aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka. Waxaan Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, u rajaynaynaa inuu fursad kalo siiyo Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Yare. Aad baad mahadsantihiin.
Taariikhdeedii iyo ayaamihii ay soo martay yaqaanayna uu si fiican u dareemi karo in isbeddel aada u fiican u dhacay. Wuxuu ka mid ahaa raggii hormuudka ahaa sida la xusay, sidoo kalena inuu maaragtay lafdhabar u yahay waxaynu ku dareennay muddadii halkaa nala joogay oo ahayd xilli kala guur ah oo la garan karay qofka maaragtay hagardaamada wada iyo qofka sida saxda ah ee soomaalinimada gobolkan deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa ka shaqaynaya uga shaqaynayo. Aad iyo aad baan maaragtay walaalkay u macsalaamaynaynaa, waana ku faraxsannahay sida uu noola joogay. Waxaana rajaynaynaa kuwa khayr qabo oo kale inay inoo bedelaan, isaguna uu si nabada ku tago halkii uu ka yimid, islamarkaana aan u rajayno in ra-iisul wasaare Abiy iyo xukuumaddiisu ay ku aamini doonaan xafiisyo kale kala duwan. Ninka Cabdifataax, maadaama uu nin dhallinyaro yahay, waxa uu u yahay role model dhallinyarada siyaasadda ku jirta. Runtii siyaasadda waxaa la dhihi karaa, anigu inta aan dareensanahay, Itoobiya waxa uun uga soo horreeyey waa Ambassador Maxamuud Dirir, oo haddana aan u malaynaya inuunan levelka wasiirada iyo safiirada ku jirin oo commission yahay, inta kale asagaa hogaaminaya. Marka taasi waxay daliil u tahay inuu siyaasadda iyo bis waxyaabaha kale lagu garab wado oo Afrikaanka lagu yaqaano inay u kala soocan yihiin. Annaguna waxaan kaga dayan doonaa insha Allahu tacaala tarbiyadaas iyo dhaqankaa wanaagsan. Guul baan u rajaynayaa mustaqbalka inuu xaqiijiyo markuu waddankiisii ku laabto. Innaguna aan dhammaanteen sidan karaamada leh aan usoo dhoweynay iyo sharaftan waxay tusinaysaa inuu nagaga tegay saamayn ballaaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa ku sharfantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Sii dhaweyntiisa qayb ka noqdo. Waa kuu ducaynaynaa, sacaadata safiir. Meesha aad hadda taagan tahay oo Soomaali oo dhan ay maanta adiga kuu shirayso, run ahaantii kuna sii dhaweynayso, meesha aad joogto meel ka sarreysa iyo kataad hore usoo martayba baan kuu rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka waa lay gaaday, anugu khudbadna ma soo diyaarsan, intaas iyo ducaan ku koobahaya. Khayr baa idin rajaynaya.
5tii biloodoo lasoo dhaafay intaan wasaaradda joognay ayaan aada isu baranay oo runtii aan aada u wada shaqeynay.
Ammaanta marka maanta dhan la sheegayay oo walaalkay Ashkir ka sheekeeyey oo agaasimuhu ka sheekeeyey, baan qirayaa inay tahay mid run ah. Inta badan Soomaalida dadka niyadda u dhisaana waa iska ammaanaan, laakiin inay ammaan runa tahay, nin professional akhyaar ah, walaalkeen Soomaaliyeed ah inuu yahay ayaan qirayaa. Runtii Cabdifataax safiir keliya Soomaaliya ma ahayn. Moogtahay, safiiro badan baa noo yimaada, maalin walba lasii diraa, lasii macsalaameeyaa, laakiin waa nooga badan yahay safiir, waa nooga weyn yahay. Walaalkeen Soomaaliyeed oo waddan kale matalaya, waddankiisa kalena jooga ayuu ahaa. Runtii dareenka laga sheekeeyey waqtigeenna oo mataqaanaa adkaa uu yimid, shaqooyinkii uu qabtay iyo si ugu danqanayay Soomaali inay isbeddel hesho oo hore loo dhaqaaqo, waxaa keenaya waxay ahayd walaalkeen Soomaaliyeed inuu ahaa oo dareemaya baahida Soomaaliyeed iyo dhibka Soomaali haysta. Marka waxaan leeyahay, saacad safiir, aad baa u mahadsan tahay shaqadii aad dalkaaga u qabatay iyo tii annaga noo qabatayba, dareenkii walaaltinimada lahaa oo aad Soomaali kula shaqaynaysay, dulqaadkaagii badnaa, runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mustaqbal wanaagsan. Sidii la sheegayba, weli dhallinyaraa tahay, horeyna adoo dhallinyaro ahaad siyaasadda usoo gashay, dhowr iyo 20 sanad joogtaa, shaqaynaysaa oo civil servant aad tahay. Marka waxaan kuu rajaynayaa, insha Allah, meelaha aad gaartay meelo kasii sarreeya inaad gaarto, weliba waqti dhow ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Dowladda Itoobiyana inay kugu garab istaagto hamigaaga iyo riyooyinkaaga dambe oo future-ka ayaan rajaynaynaa. Marar badanna inaad noo soo noqon doontid ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale safiir Soomaaliyeed oo walaalkeena jecelnaha tahay. Marka guul baan kuu rajaynaynaa runtii iyo mustaqbal fiican, insha Allah, meel walbaad joogto, adiga familkaaga iyo dalkaa ka imaatay intaba.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa mahad ballaaran soo jeediyo cid walba oo suurtogelisay maanta inaynu madashan aniga laygu sagootiyayo aynu isugu nimaadno. Waxay ii tahay aniga kasakow inaad imaamusteen, inaad isharafteen, inaan dareemayo inaan joogo dalkiisii labaad. Waxay ii muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u tahay runtii wax weyn oo wanaag ah in walaal Soomaaliyeed uu u matalo dal ay deris yihiin. Waxay ii muujinaysaa aniga inaanan joogin muddadii dalkan aan joogay dal aan ku ahay marti ee aan joogay dalkaygii labaad. Waxaan idin leeyahay mar labaad, runtii aad iyo aad baan markaa mahad ballaaran idinku soo jeedinayaa sidaad ii maamusteen, sidaad markaas isaga xil saarteen in dalkan aan marar fara badan aan maaragtay xusuustayda aan ku haysto. Sida laga dhawaajiyey, muddadii aan ku soo aaday inaan dalkan ka noqdo danjire waxay ahayd xilli runtii u baahnayd in si markaasi dhow loola socdo arrimaha markaasi xilliga kala guurka ka socday dalka Soomaaliya.